Ma dooneysaa wejigaaga inuu kugu noqdo muddo hal isbuuc gudaheeda dhalo, weji dhalaalayo, oon madmadow lahayn, haar lahayn, guduud lahayn? Haa, hadday ta jawaabtaada, soo dhawow. Maanta waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo saabuun whitening ku siineyso, wejiga dhalo kaaga dhigayso. Haddii uu finanka madmadow kugu reebay, haar, gadgaduud, wejiga kaa Khayre, waxawaaye alaabtan wejigaaga way soo celineysaa, nuur ayay ku yeeleysaa. Waa wax dabiici, gurigaaga laga helayo, mucjisaha. Ka faa'iideysi wacan. Videogana like hala siiyo ilaa dhammaadka daawada. Waa video yaroo kooban oo ku anfici doono oo muhiim ku ah, insha Allah. Ila socda ilaa dhammaadka. Inta waxaan ku haystaa saabuun. Saabuuntani waa saabuunta Dove. Waan soo xoqay, haafaan ka isticmaalaynaa. Kabacdi baaquliyaan soo qaatay, baaquliyan kusoo gediyey. Koob caano qandac ayaan kusoo shubay meeshan. Caanaha qandac waayaa, kuleel zaaid ma aha. Waa ku walaaqaysaa caanaha iyo saabuunta, si fiican isku dhexgelinaysaa ilaa ay iska dhexgalaan ee kuuskuus dhan yeelanin. Kabacdi inta waxaan ku haystaa warango ama cornstarch saa u taqaanidbo. Ayadan intaa kusoo dhex shubay. Warangada wejiga waa cadeysaa, way nuurisaa, si fiican uga qaseysaa si ay u yeelanin kuuskuus dhan. Kan waa rose water, biyaha maawarda. Kabacdi inta waxaan ku haystaa glycerin. Glycerin waa isagane, kanaa kusoo daray qaada buuxdo. Inaba caadi ma ahan. Afartan shay idin tusay, asxaabteyda. Wejiga dhalo ayay ka dhigaysaa, jirkana lagama sheekeyn karo. Jirka iyo wejiga waa loogu talagalay alaabtan. Wejigana waa ku dhaqanaysaa, jirkana waa ku dhaqanaysaa. Maasha Allah, wejigaaga madmadow dambe kuma arkeysid. Caagaasaa ku keedsanaysaa, firiijkaa gelinaysaa, firiijku kugu jiraa ilaa 4 beri. Tartiib tartiiba u isticmaaleysaa. Firiijka markaa gelisid wuu sii adkaanaya, marba markii kasii dambeyso way sii adkaanaysaa. Talaagada ayadoo kugu jirta le ku isticmaalaysaa, anuu noqonaya hadhowdi saabuun iyo waxay isku noqonay kareen isku jirta camal. Wejiga dhalo ayay ka dhigaa, nadiif. Wejigaaga madmadow kuma arkeysid, weji baby camal oo glowing ah ayay ku siinaysaa alaabtan. Gurigaaga ku sameyso, wax yaroo dabiici ood garanaysid oo wejiga kaa haleyneynin. Saabuun dambaba ha soo gadan alaabtan hadaa baratidaan ku dheh. Inaba caadi ma aha. Wejigaagana nuur ma ogi wax kale kama qaadayso, wayna kuu cadeynaysaa. Ka faa'iideysaan ku leeyahay. Videogana like iyo share-kaba iskugu sii dara. Waad mahadsantihiin.
Doonaysaa gacmahaaga iyo lugahaada iyo jirkaaga dhan inay dhalo ku noqdaan isbuuc gudahooda? Haa, hadday tahay jawaabtaada, soo cararaan ku leeyahay. Alaabtan way ku anfacaysaa. Video intaa hore usoo galin, like-ta noo saar, dhiirgelin ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ka noo saar. Maanta waxaa idin wadaa alaab gacmaha iyo lugaha dhalo idinkaga dhigayso, weliba dabiici ah, maasha Allah ood ka heli doontaan. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada, like-ta nagu sharfa, inta awoodana hanoo share gareyso. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo creamkan aa ujeedaan, waa qasqas dabiici ah. Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira Natural Beauty. Asxaabi, maanta waxaan wadaa kareemkan aa ujeedaan, waa qasqas dabiici loo sameeyey. Ma aha qasqaskii oo kareemada ama kimikaalka la qasayay. Kani waa qof kasta uu qancinayo oona dabiici ah, 100% laydinka hubo. Ka faa'iideysta idin leeyahay. Videogana hadduu ku qanciyo, like-ta igu sharaf badan, waad ka faa'iidi doontaan. Channelkan waa Amira's Cuisine oo idinla hadleyso. Channelkay kale ciladaha ku imaada, laakiin waa lagu tabi jiraa, waa laga shaqeynaya. Laakiin intaas inta ayaan rabaa inaan waxyaabo badan oo qurxinta idinkaga faa'iideeyo. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan, qalbi furan. Maantana waxaa idinkaga faa'iideynaya khasqaskan ama kareemahan isku jiro, jirkaaga qurux kaaga dhigayo, weliba baby skin ku siinayo, glowing skin, jir nuunayo, maasha Allah ka faa'iideysaan ku leeyahay. Inta waxaan ku hayaa afar shay keliya. Afartan shay maxaa waaye? Kan koowaad waa glycerin. Guri kasta oo Soomaali ah glycerin lagama waayo, maasha Allah. Glycerinka keligiisa hadaa marsatay xataa skinka qurux buu ka dhigaa, dhaldhalaal u yeelaa, skin nadiif oo qurux badan uu ku siinayaa. Sidoo kale glycerinka biyihiisa ku qasanaysaa hadaa rabta keligiisa, okay waa isagane. Waxaa kaloo inta ku haystaa kareemkan, qof kastuu garanayaa papaya creamkan, waana raqiis, maasha Allah. Isagoo original fake jiro, kankii originalka ahaa waay, maasha Allah, aad buu u fiican yahay. See ku kala garan kartaa? Waa garan kartaayo, screenshot ka qaado. Waxaa jira kuwo oo colorkooda cadiin cadiin ku jiro iyo kan waa dark, yacni papaya dark ee waay, waa ujeediin. Kareemkaas ayaan rabnaa isagana. Sidoo kale waxaan geeska ku haynaa baby oil. Caruurta yaryar ayaa loo mariyaa, umusha ah. Baby oilka asagana laguma gaaro skinka, maasha Allah, skin Dhaldhalaalayo, qurux badan ayuu ku siinayaa oo maasha Allah eh. Sidoo kale waxaa inta ku haystaa kareenka Vaseline-ka ah. Waa kareen mid waxaa jira oo biyo ah, yacni mid biyaa soo baxay. Kareenkana ujeedaan yaa kan saan uu egyahay, kareen waaye. Kaas kalena saliida waaye, yacni waa Vaseline oo biyo biyo ah kan, laakiin kareen waaye. Okay, marka waa kaasa, asxaabteeda, isagana waa ku darsanaynaa. Intaan ayaan rabaa inaan isku qaso oon isku habeeyo. Skinka wuu qurxiyaa, nadiif uu ka dhigaa, maasha Allah. Inaba caadi maaha afartan shay aa ujeedaan. Waxaa rabnaa inaan isku qasno afartan shay, ila socda. Kowdii hore waxaan ku bilaabeynaa lotionka Vaseline-ta ka sameysan. Maasha Allah, asaga waa ku dhameynayaa maadaama oon rabo wax adiga ilaa bil ihaynayo. Sidoo kale lotionka babayga ayaa rabnaa haddana inaan kusoo darsano half. Waxaa kaloo inta ku haystaa glycerin-kan, asagane waxawaaye isaga dhana kusoo ridayaa meeshaas. Glycerin-ka, maasha Allah, lagama sheekeyn karo waxtarkiisa. Qofkii garanayo unbaa garanayo, qofkii aan garanayninoo soo gadaan kuleeyahay. Waa raqiis, hadee u badato waa $2, haday u badataan ku dhah, hadii kalena kaba sii yar. Waa kaasaa glycerin-kii. Ka bacdi waxaa meeshaas ku haystaa, ujeedaan, baby oil, saliida caruurta yaryar. Saliidaas ayadana waa kusoo shubayaa. Maasha Allah, horta caruurta bis looguma talgalinoo dadka kalena way isticmaali karaan, laakiin anaga hadaa Soomaalina waxaa ka aaminsannahayba saliida caruurta yaryar inay yihiin oo la isticmaali karinba, laakiin waa la isticmaali karaa oo kareemaha lagu darsadaa. Maasha Allah ay ka dhigay, weyna carfinay kareenka. Intaas markaan isku soo dardarsaday, hadda waxaan soo qaatay mashiintan. Waxaan rabaa inaan ku shiido mashiintan. Qof kastoo garanayaa, tan waxaa waaye midii lagu shiidayo keeg iyo waxaas, laakiin midda aniga isticmaalayo waa mid ii khaas ah oo iclaanka iyo waxaa ku qasqasto. Waa kaasaahe, waa shiidayaa. Asxaabteyda, inaba caadi ma ah kareenka inta kasoo bixi doono ama khaskhaskan aan dhahnay, caadi ma ahan wallaahi, waad ka heli doontaane. Waxaan ku leeyahay soo tijaabi. Xataa adigoo waxaan dhan qasin ayaad waxyar qasan kartaa ood meel dhigan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxyar oo fudud oo maasha Allah jirkane kaa haleyneynin ood hubtid waaye, yaa qarash badanna kaa qaadaneynin. Hadday u badato wax $10 gaareynin waaye lacagtiisa. Marka waxaan ku leeyahay soo tijaabi haddii aa rabtid jir qurux badan, dhalaalayo, skin nuurayo, maasha Allah. Caag ayaan soo qaatay, waa ku shubeysaa asaga dhan. Kareenkan waxaa waaye hablaha jecel inay skinkooga bedelan oo jirkooda rabaan dabiici inuu, yani jirkooda natural u ahaada rabaan ayaa isticmaali karo. Kuwa aan rabinne waa iisoo sheegi kartaan haddii qasqaska rasmiga ahaa hadaa rabti inaa idiin soo geliyo. Okay, waa commenti igu soo qora, waa idiin soo gelinaya. Weliba qasqaskii ugu qaalisanaa soo gelinayaa. Commentiga linka arko, gabdhaheyga quruxda badan. Videoga hadduu idin qanciyo, like iyo sharekaba iskugu dara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaad noola socoteen. Intaan video isku kulmeen, sidaas iyo next video.